Intaan wax dhalin Ilaahayow owlaad sii, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Farxadda lagu sheegaayo owlaaday ku jirtaa, been idiinma sheegaaye Soomaali Maxamedey. Ani dadka hadda waxay i dhahaan adigu wax waa dhashay, waa dhalay, anigoo dhalayaa rabo in hooyo ka mar labaad hooyo lii dhaho. Anigoo dhalayaa rabo magac Ilaahay sabab markaan uur yeeshto oo iga soo helaa isku kurbeenaya. Waryaa cunugayga inaan quraac siiyaan iloobay, barbaleenka igu dhacay hooyanimo isaan u rabo darteeda leh. Maxaa idinka khaldan? Hooyo hadday 10 cunug haysato xataa, hooyo marka la dhaha way rabtaa. 11 hadday haysato in hooyo la dhaha way rabtaa le, inay cunuuno yariis ay dhasho way rabtaa, inay nuuno hooyo mar walba ee labarka saarato way rabtaa. Ma fahanteen? Wallaahi bilaahi talaahi, gabadha hadday afar cunug guriga u joogo oo 2 sano ka midna ay dhali wayso, istareesaa ku dhaco. Maxaa kugu dhacay isdhahdaa, way daawooda, dhakhtaree tagtaa, qur-aanay isa saartaa. Afarta hortaagan waxaa kaga sii qiimo badan ee sii raadinaya inuu Ilaahay uu arsaaqad kale Ilaahay uu siiyo. Afarta hooyo ilmaheeda seemle u yihiin, hadday 10 yihiin, ka midka dhalan doono ee kasii xiiso badan tahay ee Ilaahay u bareeda. Ma arkin miyaa hooyo lix cunug guriga u joogta oo caruur kale Ilaahay ka baryayso oo isdaaweynayso? Hooyanimo marnaba lagama xiiso dhaco walaal, waalidnimo marnaba ma laga xiiso dhaco. Hooyo hooyo ama shan heeso ama hal heeso ama afar heeso waa heesataa, maxaa mala dhaho? Maba qalbigaada ma soo galaaye. Hee, inaa caloosh lagugu yaryaraado, caloosha ku weynaato aa dhashid waa rabtaa. Beemaa laisku sheegaa masruun ya? Haddaa 10 dhashi xataa cunug waa rabtaa aa haysatid. Haahee, oo labarka aa saaratid, ku indho doogsatid. Waxaabaay anaga Ilaahay muxuu hooyo naa dhiga, waalid noo dhiga, naxariis noo geliye. Aaba sidaa iska eh, haweenaa iska nahne. Mar walba waxaa iskaga baahana cunug yariisaan labarka saarno, aan naas siino, aan boobootino, hooyo macaan dhahna, saliid u marno, habeenkii siino carafta beebiyaasha. Ka markaa korsid mid kalaa sii rabtaa. Ilaahay ubadkaa noo badiyo. Maxaa dhaca anaka baana lasoo dhaldhaliye. Ilaahay ubadkaa noo badiyo dhammaanteena, intaa haysaninne Ilaahay ha siiyo. Muxuu manii xumeeye? Marka saas waaye, ha dhihina wax waa soo dhashee, maxaa isku murjin, maxaa isku murjin waaye? Inaa mar kale hooyo noqdo waa rabaa, ninkaa marwadiisa ahay inaa wax u dhalo oo aabba la dhaho waa rabaa. Micnaheeda ani haddaa hal cunughaas micnaheeda maahan in aa dhaho alxamdulilah waa ladana, waa ladanahay, sax waaye, laakiin weli waxbaa iga dhiman. Mar walbaan rabaa ilmi inaan dhalo, mar walbaan rabaa inaan hooyo noqdo, mar walbaan rabaa caruurteyda qaylidoodii lebarka saarto, aan soo cararo, cunugaygaa soo kacay aan dhaho, waxaan ku mashquulo waa rabaa. Ee waa koray ninkan, quruucdiisa uga cunaa, dugsigiisa uu aadaa, wuu imaanaa, maasha Allah, Ilaahay ii dhaafo. Laakiin waxaan maskaxdeeda kusii mashquuliyaa rabaa, aan dhaho alla wuu soo kacay, soo qabta cunugayga, aan u cararo. Wah, nay kala daaya, hooyanimada way sii kala baxeen. Markii ilmaha markii aa korsid 5 jir u noqdo, dugsiga iskaga diree, waa cidlaanay cunuga inuu dugsiga oo sii jiro. Waxaa labarka saarata waa rabtaa aa ku mashquushid dugsiga inuu jiro. Wuu imaanaa cunugaa, dugsiyo ka imaanaa, wuu iska dheedheelaa. Waa koris, haddana cunug kale u baahan tahay aa ku mashquushid. Marka saas waa hooyanimada siin berri waa la iska rabaale. Wallahi bilaa qofkii uu ra'yi ahee ma aqaan, dadka isku ra'yi ma ahan, laakiin ani xili walba waan rabaa. Ilaahayna owlaad hana wada siiyo dhammaanteena, Ilaahay owlaada hanoo barakeeyo. Marka waa kaasaan, warkii waa idiin soo koobay, waa idin jeclahay. I love you, ma fahantiin? Bye bye.